Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka mayba iska dabaridaayana bahda Amaandhoorey Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin ku fiirsaday tagna bogo joogto laso eediyada aan mahadsantiin, iyadana siin ku mahadnagaana markas sidaysin barnaamijyadan in la daadiyaasan. May baan maleeyay hadda codkuwalaawo inti fayleyan maleeya saanan maleeyahaye. Marka insha Allahu mayba gudugalaane barnaamijkan hangali oo haay shir Addis Ababa hiraabtunka furumi, shirkaasay oo maaragtay sheegada laka sheegay intii oo maaragtay iska seedayaan beelo reer Awdigil, laakiin xaqiiqda iyo ujeedada shirkaasay walala kuleeya siin faahfaahiye. Shirkaasay in muddo hajiitamay waqti horyalaha aas aasi niman afar jeebliyaal eeya maaragtay insheegada ku dambooyan. Nimanka afar jeebliyaalkana reedyo mayba suruna nimankii Nabad Inolol iyo surun. Xaqiiqatan mayba waaye hay'ad oo maaragtay Coastline leerow, shidaalka iyoonay macdantii walaagas ku faa'iidaysadaas Ingiriiska lakaleeyey iyo barnaamijkaasay reed kuryaasi. Maybana maaragtay hadda kahor helisiya la galay dowladdii oo maaragtay waqtija dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gaar ahaan Fahad Yaasiin Lanka leerow. May fadaayana intii maaragtay guud ahaan Soomaali deegaanada shidaalka lakatiminow iyo macdanta iyo intii ku faa'iidaysadaan. Dowladdii maadaama filinji ay u dhammaaday hawada kubati, Fahad Yaasiin say masabarna. Fahad Yaasiin mayba abaabulay haddana dad ows isku beel ayin oo maaragtay sheegada xariifayaal eh, Cabdiraxmaan Dheer isku mid ay, Cabdirashiid Sheeqaal isku mid ay, Cabdimali Muude isku mid ay, iyo maaragtay dad kaleedoo muhiim ah. Dadkaasaya mayba waaye mayba lahan diyaariyay sidii maaragtay dadka deegaanka, especially hakujeeda reer Aw Digil, inta oonay dhuuni qaatiyaalka oo mayba waaye daneystayaalka ee laku faa'iidaysada. Markii oo walbaarbaareen mayba maaragtay helisla galena maaragtay Suldaan Warsamo, Suldaan Buubo iyo maaragtay insheegada dad kaleed oo iyoona maaragtay insheegada eed intriyar. Mayba lamadaas lang yo kaladeena lanka leerow Sheekh Nuur oonay maskanto oonay hoolunon ku damboy tusey. Alumuum Sheekh Nuur Abikur iyo Suldaan Warsamo, Suldaan Beebo, sadiidaasaan ku weyneen. Mayba iska afgordeena intii maaragtay dadkun kaleed oo mayba waaye insheegada reer Awdigilka eh wal alla walaagay haqobsamo lahaqobada barnaamijka markan koreyta lantusi sheeko oonay reer Awdigil eh maynin kan ee se walan suubsadaan se deegaankanan hormaryaana eh. Laakiin ujeedada rasmiga hayti wala hiraabtun oo mayba waaye Addis Ababa oo ka furum yahayti. Sheekh Nuur mayba fikriya hajeediya leerayeen dadkun oo Digilka leerow macal Digilkii Miriflahaba aawkee ka dhagada jaray, aawkee isticmaalo jaray, sidiisfadoo weela jaray. Marka mayba eray ha maaragtay ani sila weelow kasay shibiinku era shibalanku eri WhatsApp group suubi madasha oo mayba waaye horumarinta reer Awdigil amalan b. Barnaamijkii si usan dareeri oonay maynin dange se wala qobsadaan Mirifle se wal kuweelana se wal kuweelana se wal weelana dowladda xaquuqan oo magon ah oo bug eh oo binaankana la hambandhikaana oo dadkale la kaloo la jilecsado ya mayba waaye dadka lan sheegay. Ugu dambeyntii marka mayba haytay hin ujeedada lakulahay ujeedadii hiraabtun hayti. Dadkantiyo badan mayba leeray shirka mayba waaye shir maynin dange reer Awdigilew. Intiiba madaka kanayti mayba leeray tikidka hotelka lasiinku dhiibe, inti kasyar oo nuglaytina mayba leeray hin tikidkin isingaas ku dhiibasan hotelka unisiinku dhiibana. Habaha danoogan oo kutaladaana leeray dana may kutaladahay, laakiin hay'addaasa maalgeliyahayta faa'iidadii walayo kufadahayan mayo kasti walayo aamayan oo lamada maalmood iyo wala aamayan kastaas bes ay kufadahayaan. Laakiin barnaamijka mayba reed kuryahaye Fahad Yaasinga reed kuryahay usoo meele ka dhex darsadii oo mayba waaye in sheegada nimankun odayaalkeena helisla galeen iyo oonay sheegadaayaan magac sheeqaal sheegala midmidow iyo oo sheegadaayaan iyo ku faa'iidaysadaan fadahan Shabeellaha Hoose iyo walku degaano leeyin barnaamijkana reeda kuryahayan. Alumuum barnaamijka ujeedadiisa sidii shidaal hay'addaas lanka saxiixa lahaay. Hay'addana mayba waaye beeso 10,000 dollar ee nimanka afar jaabliyaalka ee lasii walaayo ku dambooy mayba waaye ballan.
Qaab oonay oo waliha kubhowlun ogayna lansuubi, laakiin mayba waaye hay'addii walaa ku faa'iidaysato fadahayta. Iyana hay'ado kale iyonay dowlado kale maaragtay sheegada galaal ama lay sii suuq jeeyto. Si kasta haatoy marka barnaamijkii hiraabtuwan niseedi Addis Ababa niskaseedi, dad badan oo mayba waaye la kasaaya laka azumi, dad badan oo maaragtay sheegada oo baagadan yajaran sababo oo maaragtay sheegada isfaham waa wala la iska fahmi waayna ata mayba waaye tikidkiisin hasku dhiiba hotelasin ku dhiibana wala aantan ununisin siyana sida maalmooda roogasan. Dadka berje America ku tabaayan, dadka berje Ingiriiska ku tabaayan, dadka berje oo Canada ku tabaayan oo baleere tikidkiisin isku dhiibasan walaagina wal hay'ad biyahayta ata sheekadii markii fahmi waayeen isku diideen wal yaraa maaragtay meelin iska saadi intii ama maaragtay faxinka raasasinka oo qayliyaasa la lahaayena mayba waaye barnaamijka lunku faa'iidaysada way ka dhah darsaday sida Professor Dalxa camal iyona dad lamid eh. Si kasta haatoy shirka mayba oo ka furo mahaye hotelka magaaje leerow Golden Tulip leerow oona Cameroon Street ee maaragtay Addis Ababa kiyaala hiraabtuma furmi. Dadka oo nkama muhiimsan shirkaasay hoolis oo reed ku riixayaan mayba waaye in sheegada Abduqaadir Amiin, safiirkii oonay dowladda Kuwait ee maaragtay dalka Soomaaliya meelan fadhi, Cabdalla Qaa'id Lankaleerow, fiqigii oo guddoomiye hore oo baarlamaanka hay, Suldaan Warsamo, Suldaan Buubo, Cabdulaahi Shiiqay oo meelusa ku galay bunun ogayna, Sheekh Nuur Abikur, Engineer Saalax iyo Abwaan Iida u dad badan ka dhex jaranna sheekada tikidka iska fahmi waayeen baagadeen sida warbixinta aan helahay. Si kasta haatoy ujeedada iyo maaragtay walalu damaasinyimayba waaye sidii meelasay eelal iyo maaragtay sheegada wal hay'adaasay on ku garaabada lahayti macdanta iyonay maaragtay sheegada walaagiyo ku faa'iidaysado korta oo dhulkaasay laku helow iyo han la baahan lahayti. Nimankun afar jeebliyaalkeena mayba waaye wal alla walaagi oo galgaale markaas lan aboodo inti lasi walaagi afka la marsadowna afka laku marsado iyo oo maamulkii Koonfur Galbeedna arantun walyo ku ogiin baan lahayn ogiin ogiin, laakiin mayba waaye walyo awoodleyin mise ku dowhayan mise tallaabayo usaayan male. Dadkii oo kale deegaanka ku jeeday beelogi heer aw digalkina mayba waaye beelogi kullijo mayba waaye in sheegada beele jiiduleero mayba waaye uni maaragtay in sheegada xukumaan erti yo yameeli iska aruuriyeen. Dadki kaleed oo digalki lan weeri male, lan oo maaragtay meele ka xishmay male, lanka qiimay male, lanka gadaryahay male. Saas marka isi lamid eh saas oo kale mayba aragaay Cabduqaadir Abikar Xuseen oo siina engineer petroleumka oo guddiga wasaaraddii oo batroolka maamulkii oo Farmaajo ku tirsanay oo arimoogasay eed unku deeriya oo eed diidan usiina aragay Cabduqaadir. Marka maylus ana ka aragay ana siin laha mayba waaye si oo public aman hadalaana si private eh oo dadan la hadalaay, laakiin jugta culusoo meelasay ka dhex jarta oo ku faa'iidaysadaas yamayba waaye Cabduqaadir walowse meelo ku sheegay ishirkun isiusan aragow iyona shidaala la qoday usaliley mayba hasiin gudbii doona odey hoob Ilaahay raalla ka nagada injineerka. Injineerka odey hasiin gudbii doona hoob Ilaahay raalla.
Wadankan sidiisa waa wadan sidaas u shaqeeya waaye. Waxaa mararka qaar is dhehaysaa maba loogu talagalin inuu hore u socdo. Ma loogu talagalin hore inuu u socdo, wadan meeshiisa inuu fadhiyo loogu talagalay waaye. Maya, dadkii lahaa markay owaagii gateen, dad kale kasii gadeen. Dadka ha marba dad cusubaa soo galaya. Hadda gacanta xooga badan waxay ugu jirtaa nin Richard Anderson la dhaho. Mayma mid oo waxa waaye kii senatorka ahaan jiray maaha, midkan waa mid American oo kambaniyaal badan lahaa ayaa markii dambe shirkadii la wareegay gatay. Dadkii waagii ay ku bilaabatay waa badankood waa baxeen, lacagtooda miiska loo saar, jeebkay gashteen, waa baxeen. Waxa waaye liidooyinkay fadhiyaan, meelaha liidooyinka wadankooda iyo meelahaas ay ku raaxaysanayaan, lacagtooda waa qaateen. Waa Cabdirashiid Cabdirashiid waxba kama noqon karo, nin gangster ah meeshii hadda joogo. Marka Cabdirashiid wuxuu ka noqon karaba waa yar tahay. Nin walaalkiis durbaanka u hayaa meeshii jooga hadda. Midka Xawaadlaha no iyo Xasan Sheekh Ibaati. Marka Cabdirashiid wuxuu ka yahay waa iska durbaan garaacana, ma ogiye, waa iska durbaan garaacana. Ilaahu wax kuu sahlo ku jira. Waa ka baa Xasanka waa sheeqaalow ku jeedaa. Sheekadii hore ku duugan waagii oo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ka hoos garaacayeen waay. Wax hadda ay ka noqon karaan shirkadaas ma jirto. Ayaantii oo Fahad Yaasiin meesha joogay ayaa groupkan sheeqaalka ay qaqabliyaal ka ahaayeen. Waxaas ko waxa waaye waa un wax lee raadiye waay, ma ogiye. Uma malaynaya Xasan Sheekh inuu ogolaanayo wax oo batrool ku saabsan inuu Cabdirashiid Sheekhaalow ka soo agdhawaado. Dowladdan hadda joogto waxaa lagu garanaya ku sheega irdahay xirteen. Marka nin oo irda ay ka furaayaan oo baq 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 dhahayo maya. Blogaas Coastline waa keligiisa ma aha, blockyo badan waaye, saddex blocgaa jirta kon ay ka bilaabayaan. Waa mararka qaar waxaa la rabaa dadka oo ahliga ah oo dhulkaas degan, dhulka u dhow badda, in ayaga ay kalsoonidood la helo, waa wax la rabo waay. Marka meesha banoonigoodu ku aadan yahay taas ah. Ha, waxa ay rabaan waxa waaye odayaashii xaafadda waa dowladday la shaqaynayan, shirkadday la shaqaynayan, xoogaa yara waxaa la dhahay dhinacaas bal wax gargaraa camal wax inay sahal ka tahay. Laakiin waxaan ogahay sheeqaalow iyo dowladda inay kala furfurteen, waa ogahay. Marka waa ka cariirsana waxa waaye gaaladoo rabaa in wax kaga cuno, gaaladoo jiro yar inuu ku galo ku qabsadaanay rabaan. Labadoodba awal qabliyaal ay ka ahaayeen maalmihii Fahad Yaasiin ay adduunyada garaacanayeen. Fahad Yaasiinkii banaanka lagu tuuray, ilmihiisana wax la ogolaanayo, kuwaana ma ogolaanayo. Kuwan annagoo caadi ayna na buriyeen oo qaraabo ahaan iyo
Akhyaray, codkaasay injineerka, Injineer Cabdiqaadir Abikar Xuseen, maaragtay ous high engineer petroleum ee guddigii oo maaragtay wasaaraddii batroolka maamulkii Farmaajo nuus ku tirsanayo odgeyu siisin dheegasan odgey oo dhammaystiran insha Allahu Facebookaha sindhika doogno walyarku damba. Ugu dambeyntii marka mayba waaye loohey loohey inta nugul si oonay dadka deegaanka fadahayaan ogolaadeen iyo aynin baaro ereng langara nimanku meeliseedahayaan masabara lakusade saxiixa lakusade saxiixa waliyay ma in sheego maybalile hotelka maadaama shirkun isin haku qiib galano shirkii hotelkun kudhiyaha isin furmahay inta saxiixa leere saxiixayan hoodheyna saxiix joo lagaada lafadahay niman ogo afar jeebliyaal ee sado oonay maaragtay Suldaan Warsame, Suldaan Buube iyo Fiqi iyo dadkaasa maaragtay barnaamijka qandaraaska kusadeen. Laakiin su'aaliis warsadow ka mudun mayba waaye digilka la sheegow Suldaan Warsame iyo Suldaan Buubo iyoonay mayba waaye insheegada ifiqi leyma ee oone dadki oo kale digilka haay oone digil leyma ee oone dadki gobolka Shabeellaha Hoose wada degnaay oone dadkiis dadkaasay ujeedada iyo barnaamijku ma eta. Saas oo kale dadki reer aw Miriflaga haay iyoona deegaankun deegaanjo ay naftirjo oone ilaan deegaanku mayba waaye Koonfur Galbeeda liskaray ma inku hadal waaysinyin, ma inku dowha waaysinyin, may oo maaragtay insheegada ee arantun maaragtay hanfargeli waaysinyin. Okay, maamulki Koonfur Galbeed oonay bilaan hirow iyo ne awlaad bugdhowow iyo maaragtay walraafowley hoolis hayti oote may unku dowaha waay arantun may maaragtay insheegadan fargeli waay. Si kasta haatoy hoob Ilaahay raalle kanagada shira usina mayba ku dhii doone Sacuudi ku dhii doone shirkun laan ku horjeeda hay'adda Coastline iyo international community iyo dowladda federaalka iyo qeyb ahaan bulshada Soomaaliyeed balan sheega doona inti maaragtay reer gobolka Shabeellaha Hoose iyo diyaaranin hayne xiligun inti deegaankijo iyo laka tijaabi Inti maaragtay insheegada eela la qodo leer arrintaasna arang iyo laku taladin hayna dadka meelin iska seeda mise hoolasay abaabulahayaan mise maaragtay Addis Ababa iska seedana dad burcad eh oo iyo meeliyo matalayaan la hayna oo hataa beelayo ha ku jeedan kalsoonoon ku haysan intii oyin yalla sheega doono shirkaasayna mayba hormuudun ee maaragtay insheegada Abwaan Mustafa iyo Doctor Cali Baab iyo dad kale oo mas'uuliyiin. Insha Allahu wal alla walaay shirkaasi ha ku bahay faahfaahintiisana reeda ha ku sheego doono hoo bilaahi raalli ku nagad. Eedyada mahadsantiin. Saas oo kale mayba warbixin siin ku hayne Fawziye Maxamed Sheekh. Yalla ha ku waramahay magaalada Muqdisho intii maaragtay insheegada warqada lala roora hayto oo yeelata mayba waaye insheegada yaa tolkayga ahow, yaa Habargidir ahow, ee maaragtay insheegada malaagun ila wa ila warqada la sii ahe inku usay malaagun ana wedada insiyoy hoobasala weelo waay awlaadiya aana laagnagadaayaan awlaaditing meela ka baaba'ahayaan may jara lankun ani weda lankun ayla dhisoy lankun oo dhisagna ayla dumiyoy yalata mayba waaye insheegada Odawaa iyo maaragtay Cabdiraxmaan Abshakuur meelo badana iyo maaragtay insheegada tamanahayd intii la kulanto dad badan oo yala kulantin jaran fiqi ayn la seedoolata. Marka Cabdikariim Xuseen Guuleed ya maaragtay number one la hadali oo leta mayba waaye insheegada dumaaligayo hartageya shirkayin aruntu musiila furfura leta warbixinadiya Baydhabaha sii hayta iyo mayba waaye insheegada hooli mayba waaye isbuun hoo bilaahi raallo ku nagada malaagi wargadi haysada aniha kuuse malaagunguna wedano wargad siyaana maaragtay saasa leta. Saas oo kale Lafta Garan usiina mayba waaye insheegada dad oo ugaasi haayeen magaalada Baydhabo ka afduubi xarashka iyo dhibaataduus dadkaasay afduubi walanku wiin biyo liileelankaasay oo la afduubi oo magaajay leeraay insheegada Sajuun leeraay oo xildhibaankii maaragtay nabadoonkii shalay hotelka Caalami laku afduubi. Maaragtay nabadoonkaasay mayba la sheegahay intii is adeeranhay owlaadii magaalada Baydhabo laka xasuuqay oo maaragtay insheegada laka didilay oo mayba waaye laka melgay laka goorayay laka doohay owlaadii Shawees iyo adeerangay. In badan markii oo kiiskaas lagu hadalay la sheegay intii is daawooday Awees la jaray oonay maamulka hadalka afka ka kulaayay. Saas daraadiyeed leeray hadda maadaama uu malaagaha ku horjeesaday malaagii Lafta Garan weediyaha ku horjeesaday leeray saas daraadiyeed lan afduubi. Halay mayba la sheegay intii si xun lan jirdili lan dhibaatay oo maaragtay dhibaato lan jeysadi lanki meeday hayna dhibaatadaas uusa kasuubi. Si kasta haato wal alla walaagi ha kusboonaada reeda ha ku sheego doogno. Eedyada mahadsantiin, eedana siin kuma hadnagaana. Kolley hanagani walaagi hadduu ku dambooy hoo bilaahi raalli ku nagada. Wararka iyo warbixinada oo maaragtay una deegaanka siin ku sheeno doogno intuu mahaado doonaan sii badada doonaan hoo bilaahi raalli ku nagada. Meel kasta ya kalangeliyi doogno hoo bilaahi raalli ku nagada. Raallahaadamay fiiriyahaya muuqaal hadda hay deeri usiina. Muuqaal kunga wali ay fiiriyaan hoo bilaahi raalli ku nagada. Reer Berdaali aragahay iyoona hadleen. Insha Allahu.
Bismillahi rahmaani rahiim. Afar gamaas ani koo reebay arraas arrintii ana ka reweelase. Inkoy wali fadaas anika siyati Nuurudin Siraaj. Reer awkay mayo waytan di arraas. Dadka arlaadan hata kooyay leysaan bariide hunguri miinkoyna, lafdoogna miinkoyna, simakardoogna miinkoyna. Lamalan walaaladan ee garabkaan ee arraas qaba. Kamoqanyin horna saban linku hirna diina linku dhiibna. Nyaag nyaagsi inyas yes ka qaba. Hoob Ilaahay karaala nagada beledkun samiska la roogi doona se kale aan isla dhaayaan wiil. Tan lamaad. Reer wedi yoba, reer wedi walma sii farne faamay madkulo winaad inki surunti araasu. Reer waaya bay kurmawsa ulbirti ulbir hoob in koytan wala sin siya ulmidowti hoob qabtan wala sin wa sin siyati araasu. Jiron walma kin hayti araas. Reer maalin wiini jenglahis kirdi mirre inis welib walma kin hayti araasa arlaadayaano. Ilaahay mahadle. Tan lamaad reer awkay mayo waytanga arlaada ka gubi dulmiyahay. Ciidanga ambahana reer jimaadatin awkay garab isiyaa sii guraay asnoo ibdewal ciidan makin haayo hayari. Wali fadaas meelika suubi ani ciidankiin sheenadi aamin madadu. Ciidankii maday laha ku karaya arlaadun la sheenayn wal ay ka qobato male. Walna miin tara doonaan oo Ilaahay arana si kale aan isla halan una aras.
Akheeray, muuqaal oo may bahaaye dhalinyaradii maamulka degmada Berdaale, gaar ahaan guddoomiye maaragtay insheegada Abdi Midoobo, dhalinyaradii isu taageersanayti oo maaragtay farmiin indirahayaan maamulkii hore Aras iyo mayba waaye intii usla hal maalo usla jarta. Muuqaalkasay oo maaragtay dhalinyarada askartee oo maaragtay insheegada maamulka cusuban taageersan farmeenti on diraayan, insha Allah usiin usoo muuqaalay walyarku damba hasiin bandhi ka doogno. Eed eeda mahadsantiin, eeda siin kuma hadnagaan insha Allahu isla dareero fayla. Barnaamijkun lamada intiuna maaragtay ku kulmaana bahda barnaamijka iska duuban mayba siin lana saasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.